Iyo muuqaal kaloo xiiso badan maxaan idin haynaa, saaxiibayaal? Abtiliibaan oo arooskii qarniga ahaa ku dhigtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, weliba fanaaniintii ugu caansaneed degayga Soomaaliyana laga yaqiinay oo arooskaasi goobjoog ka ahaa, islamarkaana wacdaro niyadda loogu dhisay ka dhigay arooska Abtiliibaan iyo weliba gabadha dumaashadeena ah ee Leyla. Haddaba daawadayaal, dhowaan waxaan idiin baahinay in gabarh Abtiliibaan uu ku mehersaday Nairobi, laakiin meher lama dhihi karay, waxay ahayd gabar marwo ah, ninkeedana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay xanaaq ku kala maqnaayeen, balse Abtiliibaan ay been ka dhaadhicisay oo ah inay madax bannaan tahay, islamarkaana ay garoob tahay. Kadibna uu Abtiliibaan damaaciyey inuu mehersado, laakiin arrinta marka la ogaadana Abtiliibaan uu fariisyonaha uga booday. Haddaba Abtiliibaan maadaama aroosyo badan ay ka fashilmeen, hadda waxa uu leeyahay ka nooli wixii dhacay nasiibkayga muu dhiban. Waxa uu hadda dhigtay arooskii qarniga asigii weliba dumaashadeena Leyla oo habeenkoodii ahayd habeennimadii xalay heedda. Haddaba Abtiliibaan ayaa ah 40 jir iskaabula, haddana macsalaameynaya ururka muguursadayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ku biiraya xaaslayaasha Soomaaliyeed, ayaa fanaaniintii ugu caansaneed waxa ay kaga qayb galeen arooskaasi si ay niyadda ugu dhisaan Abtiliibaan. Haddaba Safiya Tusmo ayaa dalka Maraykanka uga soo duusha si ay qayb ka noqoto fanaaniinta niyadda u dhisaya Abtiliibaan, islamarkaana arooskaasi kula degeynaya. Fanaaniintii Nairobi ayaa isku bahaystay si ay qayb kaga noqdaan, islamarkaana ay u camiraan xafladaasi quruxda badneed, oo weliba maadaama noloshii iskaabulnimada uu ku gaamuray, laakiin hadda uu doonayo inuu noqdo nin xaasla ah oo meel degan laguna soo hagaago. Haddaba daawadayaal, nala daawada qaabka u dhacay arooska Abtiliibaan iyo dumaashadeena Leylo oo weliba gilgilay guud ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana aada looga hadalhayay magaaladaasi.
Sawjada arooskiyo marwada taajka loo saaray way saaray ka dhalato haween lama sinee koonde waa saafi sharafo hablaha sida tahay. Sawjada arooskiyo marwada taajka loo saaray way saaray ka dhalato.
Kalgacalkeena, xashaya guurkeena, xeryo samanku waakeena. Sidii Xawa iyo Aadan Rabbiga isu keenkulay. Sidii